Odhanayaan ha naga baxaan qolada reer Somaliland meesha joogaa, madaxdoodu waxay u shaqaynayaan gooni goosadka, waxaasay shubaan. Haddana waxay leeyihin naga mid ahaado, ha naga tegina. Halkee iska qabataa? Waan ku eriyeynayaa, waan ku caayaya, igamana tegi kartid. Yacni waxay muujinaysaa garaadka dadka madaxda u ah Soomaaliya iyo shicibkooduba. Shicibkooda iyo shacabkeenu xitaa isku garaad maaha. Aqliyadooda iyaga dastuurkooda soo ma diidanaa in layna aqoonsado? Soo ma laha dastuurka midnimadan ilaalina? Sidaasoo kale ayaa inaguna waxaynu leenahay madax bannaanida dastuur ilaaliya. Marka wax qof iyo laba qof iyo golo wasiir iyo ashkhaas gaara ay ku dhawaaqi karaan iyo madaxweyne in ummaddan rabitaankeedii laga noqday, haddii siyaasadda inuu ka garanayaan inay intaa waxaan islahaa way dhaamaan, way garanayaan. Dowladda Soomaaliya, madaxweyneheenii hore Muuse aad buu u eedeyn jiray, laakiin iyagu may jawaabi jirin, way iska aamusi jireen. Iminka way isbedeshay. Maalin walba Soomaaliya wayna eedaysaa, wayna cambaaraysaa, hadallay soo intaa nagu soo akhrinayaan, waxbay cambaaray bay noo jeedinayaan, wayna dhaldhalinayaan. Madaxweynuhu maba jawaabay, shaqadiisu wata. Waana arrinta runtii aad uga yaabeen, way akhrin kari waayeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Suxufi Cabdiraxmaan, aad baan iyo Jumba Media aad baan uga mahad celinayaa. Haddaan arrintaa ka hadlo, runtii ummadda Somaliland way ogtahay, adiguna waad ogtahay, ictiraaf baa 26-ka bishii December dowladda Israa'iil noogu dhawaaqday. Ilaa maalinta ilaa maalinka maanta madaxweynuhu wuxuu baad moodaa inuu dadaaladiisii xoojinayo uu wado. Kulankii aad wax iga weydiisay ee Trump, wiilkiisa la yidhaha Eric Trump, runtii sida uu la taliyey sare Baylina aad ka daawan karto marka uu ka hadlayay warbaahinta, kulan qiimihiisa labu ahaa. Runtii wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u danaynayo ninka la idhaahdo Trump, wiilkiisa Eric Trump la idhahdo. Runtii arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ganacsigaba aad iyo aad odayga ugala shaqeeya, iskuna diyaarinaya baa dad warbaahinta caalamka akhrido inuu madaxweynaha Trump aabihii dabadii inuu madaxweyne noqdo ayuu ninkaasi siyaasiyan in isku diyaarinayo. Markaa doonaya arrimaha mandaqada iyo caalamka in wax badan kasii ogaado, sii gashado. Marka ninkaasi runtii madaxweyne waxyaaba fara badan bay ka wada hadleen. Waxaa ogta kale in uu kambaniyada odayga oo kale uu gacanta ku hayo. Marka kulankaasoo kale macno weyn buu Somaliland ugu fadhiyey. Waxaanaad ka garanaysaa sida uu runtii ay uga soo horjeesteen markiiba qoladii Soomaaliya oo aad buryahanba mooday shaqaan inaga ahayn ba inaan ahayn. Markii hore way isku dayeen, intii hore aad bay tamar badan bay ku dayeen, laakiin had iyo jeer siyaasadda geesku waxaad moodaa ama arrimaha diblomaasiyadda geesku inay daqiiqad, saacad saacad isku bedelayaan. Maalmihii hore golaha ammaanka waa tii la iskugu yeedhay, waa tii ergey gaarka ee golaha ammaanka u fadhiya Israel waa kii naga difaacay, waa kuwii dhowr wadan iyagana runtii dee wax kalena lamaba odhan karo, si kalena umay taageerine madax banaanida dhuleed iyo integrityga Soomaaliya bay yidhahdeen waanu taageersanay. Dee innaga laftarkeenu madax banaanidooda iyo xuduudahooda waynu taageersanay, oo maba lihid inagu xuduudaha Soomaaliya hala farageliyo. Somaliland iyo Soomaaliya kala ahayn 1960 ilaa maanta. Marka inaga laftarkeenu waxaynu leenahay uun walaalayaal aynu dee kala shaqo tagnay, waynu kala shaqo tagno, laba dowladood baynu kumaba haysanaba. Af diblomaasiyadeed baana inta badan, Cabdiraxmaan, oo la idhaahayo qofku ma odhanayo de wax kale, waa hadalkaas cambaarayna. Wallaahi madaxweyne kasta siyaasad gaaruu ku shaqeeyo. Sida bini'aadamku kala dabeecadow yihiin ay madaxweyneyaashuna kala dabeecadow yihiin. Madaxweyne kastaana siyaasad gaara oo ku shaqeeyo ayuu leeyahay. Dabcan haa, Cabdiraxmaan marka horeba waxa lagu madaxweyne Cabdiraxmaan marka horeba waxa lagu tilmaami jiray inuu yahay nin diblomaasi ah. Tii uun baana iminka muuqata. Waxaa iminka muuqata inuu runtii diblomaasiyaddiisii adeegsanayo, inuu farsamooyinkiisii uu kusoo shaqayn jiray diblomaasiyadda ahayd isticmaalayo. Maantoo dhan wax kastoo awal hore markii dowladdii Muuse jirtay, dowladda Soomaaliya, madaxweyneheenii hore Muuse aad buu u eedeyn jiray, laakiin iyagu may jawaabi jirin, way iska aamusi jireen. Iminka way isbedeshay. Maalin walba Soomaaliya wayna eedaysaa, wayna cambaaraysaa, hadallay soo intaa nagu soo akhrinayaan, waxbay cambaaray bay noo jeedinayaan, wayna dhaldhalinayaan. Madaxweynuhu maba jawaabay, shaqadiisu wata. Waana arrinta runtii aad uga yaabeen, way akhrin kari waayeen. Markii hore waxay u haysteen ninkan inuu yahay nin runtii ay wax badan dhex marsan karaan, laakiin waxyaabaha iminka ku soo baxay inuu Muuse Biixigii wixii ay moodayeenba ay dee wax kaga xun uu ku soo baxay oo Cabdiraxmaan diblomaasiyad uu la ciyaaray intuu dee waana hambal runtii qofku dabacsanaanta iyo inuu qofku qof degan yahayna madaxtinimadiisa qayb lixaadla bay ka tahay. Marka madaxweynaha waan ku bogaadinayaa inuu diblomaasiyad arrimihiisana xaq uu leeyahay inuu dee arrimaha qaranka qariyo, waayo haddii iminka waxyaaba fara badan baa iska jira caalamka, cadaadis baa la saaraya. Haddii waddankaad u socoto ama xidhiidhada kugu socda haddaad sheegto, cadaadisyo badan baa kugu iman karaa. Ninkaa Fahad Yaasin la idhaa waxaan moodi jiray ninkii Cigaal Shidaad wax laga qoray kortiriyo, waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay.
Ninkaa Fahad Yaasiin la yidhaha waxaan moodayay nin khatara oo markii lalahaa niisuu haystayoo nin siyaasi oo khatara oo sirdoona baanu haysan jiray, laakiin maalintii dhaweyd uu hadlay waxaan arkay inaanay waxba ku dhex jirin. Allaale wax ninkaa ku dhex jira may jirin. Yacni sidii carruurta u sheekaynayay. Midna aslanba qolada Soomaaliya way ku celcelisaayo midnimadan ay sheegaan. Horta haddii xitaa cidi midnimo ka shaqaynayso, midnimo qof ka shaqaynaya, imika madaxweynuhu keligii midnimo kamaba shaqayn karaba. Haddii xitaa taa tooda aynu raacno, waddankani shuruuc buu leeyey, dastuur buu leeyey. Haddii wax laga bedelayo nidaamkaa xitaa laga noqonayo, maba aha wax shaksi ka imika caqliyadooda iyaga dastuurkooda soo ma diidanaa in layna aqoonsado? Soo ma laha dastuurka midnimadan ilaalina? Sidaasoo kale ayaa inaguna waxaynu leenahay madax bannaanida dastuur ilaaliya. Marka wax qof iyo laba qof iyo golo wasiir iyo ashkhaas gaara ay ku dhawaaqi karaan iyo madaxweyne in ummaddan rabitaankeedii laga noqday, haddii siyaasadda inuu ka garanayaan inay intaa waxaan islahaa way dhaamaan, way garanayaan, dee inay intaa qiimeeyaan bay ahayd. Waxa kale halkan uga faa'iidaysanayaa Xasan Sheekh maalin walba dadka reer Somaliland is af hadal beerlaxawsiga buu kula hadlaa. Hadalka saxda, laakiin Xasan wuxuu soo dhex marayaan maanta ummadda reer Somaliland u caddaynaya. Xasan hadalkaa uu ina leeyahay waxa weeye waxba kama jiraan. Hadalka saxdaa Fiqi buu soo dhiibaa. Ninka Fiqi la yidhaahdo hadalka uu ina yidhaahday cayda iyo caloolxumada iyo aflagaadada ee aad maalin walba aragteen waa luuqadii Xasan, waana wuxuu Xasan ku haysto. Shaqada keliya Xasan Fiqi u haystaa waa inuu reer Somaliland caayo. Marka Xasan isagu fariintiisa saxdaana Fiqi buu soo dhiibaa, innagana mid kaleu inoo matalaa. Oo runtii dee qof weyna munaafiq baa tahay lama odhan karee, ay dee astaamihii munaafiqiinta dee ka mid noqonaysa. Waa waxyaabaha runtii la yaab kale inay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed baynu nahay oo midna baynu ka shaqaynaynaa iyo beel gaara ayaynu haddana odhanaynaa beeshaa reer hebel la yidhaha laguma aamini karaa arrimaha dowladda Soomaaliya. Waa waxyaabaha isdiidooyinka ah ee markaad u fiirsato waxay ku odhanayaan ha naga baxaan qolada reer Somaliland meesha joogaa, madaxdoodu waxay u shaqaynayaan gooni goosadka, waxaasay shubaan. Haddana waxay leeyihin naga mid ahaado, ha naga tegina. Halkee iska qabataa? Waan ku eriyeynayaa, waan ku caayayaa, igamana tegi kartid. Yacni waxay muujinaysaa garaadka dadka madaxda u ah Soomaaliya iyo shicibkooduba. Shicibkoodu iyo shacabkeenu xitaa isku garaad maaha. Markaad aragto waxyaabahay ku hadlayeen iyo siday u hadlayaan iyo shacabkeenu sida xaaladda adduunyada iyo mandaqadaba ula socdo, aad bay u kala duwantay. Marka waan hayga tegin, walaal baynu nahay, xagga bay ka leeyihin, haddana way ku caayayaan, aflagaado, kuguma aaminayeen sarti. Haddaad igu aaminay Somaliland baabaanay nabadgeliba sodigan adiga sheegayba inaynu kala wadannayba inaad xogtaadii bay igu aaminaynu hayno. Marka iminkana way iska soo caddaatay, Cabdiraxmaanow, aqoonsigii wadamo fara badanna way soo socdaan. Kulley si fiican bay arrimuhu inoogu socdaan. Marka waddadii cagta waxaynu saarnay waddadii aqoonsiga. Marka ummadda wuxun baan uga faa'iidaysanayaa inay midnimadooda ilaashadaan. Waxyaabaha kale imika in dhulka la iska dhigo intii baaba ka nasanayba reer hebel iyo qabyaaladii wixii lookalka ahaa. Imika waxaynu loolamaynaa arrimaha mandaqada, waa inaynu aad ula soconno iyo arrimaha caalamka. Marka xaggaaha loo jeesto.